Lidaa nafsada walaalayaal waa geed loo baahan yahay in lagu tarbiyeeyo Allah. Geedkaas markastoo thamaraad badan uu yeesho, mirihiisa fiican ayaa la guranaya. Markastoo mirihiisa qaleel ay naqdaan, waxaa ka maqan walaala inuu Ilaahay ka cabsado. Lidaalika haddaad u baahanta inaad Ilaahay ka cabsatid, haddaad keligaag tahay ama yani aadan keligaag ahaynin, waxaad qalbigaa ku beertaa Allah, inii akhaafu Allah. Inaad Ilaahay baratid, aayadihiisa aad u fiirsatid, Ilaahay subxaana wa tacala waa kuma. Qur-aanka o dhan saan hadda sheegay walaalayaal, waxay ka sheekaysaa aayad ma jirto ama way yar tahaybo ilaa wuxuu innahu caliimun xakiim, innahu yani calaa kulli shayin qadir, innahu bima tacmaluun yani basiir. Yani dhammaantood waxay ka sheekeynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigeena ka buuxiyo walaalayaal iimaan iyo islaamnimo iyo khayr Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu Ilahi subxaana qalbigeena ka buuxiyo khayr iyo iimaan, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala ka buuxiyo jaceylkiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala meelaha aan joogno, bilaadaha fitnada badan, dhibaatada badan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga aan dambiga gelayno inuu Ilahi subxaana na soo xasuusiyo Allah subxaana wa tacaala, inuu asaga Ilahi subxaana wa tacaala wixii dhibaato iyo.